Dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Gaar ahaanna maanta waxaanu ku sugannahay galbeedka magaalada Hargeysa. Waa 9-ka bisha January sanadka 2024-ka. Inta badan waxaynu wararka caalamka ku maqalnaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo waddanka ka tahriibay oo dhibaatooyin xoogli qaar ka mid ah ay ku qabsadaan intay jidka ku soo jiraan, qaarna iyadoo ayaan darraa ay naftoodaba ku waayaan inta tahriibta ay ku sii jiraan. Dhallinyaradaasi waxay isleeyihiin inta badan soo kororhsada ama hela nolol dhaanta ta ay ku jiraan. Laakiin dhinaca kale waxaan inta badan la maqlin dhallinyaro iyagu ku dhashay waddamada reer galbeedka oo Soomaaliya oo go'aansada inay ku soo laabtaan waddanka, oo weliba inay ku soo laabtaan uun maaha, qaar ka midi ay nololba ka sameeyaan dalka. Maanta waxaan la kulmayaa qaar ka mida dhallinyaradaasi. Waxaan ku sugnahay xaruntan iga dambaysa oo la yidhaahdo Dhaka Arcade. Waa meel dhallinyaradu ay ku madadaashaan oo wakhtigooda firaaqada ay ku qaataan oo ay ku kulmaan. Goobtan haddaba waxaa iska leh Mustafe Cabdi Ciise oo isagu ku dhashay waddanka Holland, laakiin iminka muddo dhowr sannadooda ku noolaa magaaladan Hargeysa. Mustafa ayaan kala sheekaysanayaa noloshiisii hore iyo ta cusub ee magaaladan Hargeysa uu ka sameeyey. Subax wanaagsan, Mustafa.
Subax
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa Alxamdulilah, waan fiicnaa.
Soo ma wanaagsanin? Maasha Allah. Mustafo, muddo intee lag baad imika ku noolayd magaalada Hargeysa?
Imika waxaan jooga 2 sannadood iyo badh baan u mooday, haa, intaas baan jooga.
Laakiin af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay.
Hada waxaan anaa isqasbay inaan dadka af Soomaaliga ula hadlo inaan
Markii aad timid sidan ugu fiicnaa?
saas May, markaan imi dadka af Ingiriis iyo in yar af Soomaali baan ku dari jiray, laakiin imika saa anaa isqasbay inaan af Soomaali ku celceliyo.
Marmar Dutchkaad ku tuuri jirtay miya?
Dutch af Ingiriis mix baan ka dhigi jiray. Laakiin imika waa lay fahmay af Soomaaliga.
Magaaladii baad ku dhalatay?
Magaalada The Hague la yidhaahda, The Hague.
Hague ama Den Haag.
Den Haag waka, ha.
Haya.
Sax. Waxaan Hargeysa horta imi inaan horta yaro eego sidii tahay. Dadkii wax kasta wixii ii sheegi karaan, laakiin waa inaan anigu arko sidii tahay. Marka halkan nimi, haddaan runta kuu sheego, dib Holland kumaan noqon, halkan umaan iska joogay. Marka se imika labada sannadood mabaan baxin. Waa first time aan Hargeysa imi, saasaan halkan weli joogay imika.
Marka sahanba umaad imanne, mar un baad soo wada guurtay?
Marunba waa soo wada guuray anoo Hargeysa weli arkin. Saasaan imi.
Maxaad u go'aansatay inaad Hargeysa usoo guurto?
Dee haddaan waxaan hayay return ticket baan hayay. Up and down ticketkaygi buu ahaa. Laakiin downka weli ilaa hadda weli ma isticmaalin, halkan baa weli jooga.
Waay, dee markaa sida kaa muuqata Hargeysa aad baad uga heshay.
Waan ka helay. Dee wax kasta halkan ka helay haddaan runta ku sheego. Diinta imika salaatayda ma ilaabo, halkan aan ku guursaday, halkan aan meheradayda ka furay. Familigayga insha Allah halkan xataa way ku guuri doonaan. Dee waa inta imika weli iga dhim waa familigoon inay weli dibadda joogaan.
Marka qoyskiinni ama faamiligiinni weli Holland bay joogaan?
Weli Holland bay joogaan, ha, weli Holland bay joogaan kulligood. Iyo ha, familigayga kulligood waa Holland, waa run, ha.
Mustafa, haddaan ku weydiiyo, markii aad Hargeysa usoo guurtay ugu horreysay, dabcan dee dhibaatooyin baa kaa hor imanaya sidaad ula qabsan lahayd.
Sax.
Maxaa kuugu daraa?
Waxa igu daraa afka, haddaan runta kuu sheego. Dadka halka alxamdulilah af Ingiriis xitaa waa la garanayaa, laakiin waxaan arkay haddaad af Soomaali garanaysid ilaa haddaad garanaysid sida dadkii la bayaacadid, sida dadkii caadi la hadshid waxa.
Maxaad ku keentay markaa businesska ah ama ganacsigan ah inaad samayso meel dhallinyaradu ay ku madadaashaan?
Waxaan ka fikiray anigu labada sannadoodtan halkan joogay, waxaan ka fikiray wax entertainment mise wax oo dhalinyarka meelay tegi karaan muu jirin, iyo dumarka meelay dumarka xataa tegi karaan muu jirin. So waxaan is idhi meel yar oo qof kasta iman kara oo 5 jir ilaa 55 jir kulligood inay ku ciyaari karaan. Saasumaan rabay. So waxaan ka fikiray maxaa halkan weli oolin, ma rabo inaan qof copy gareeyo, inaan wax cusub inaan keeno. So waas fikirka waa saas.
Bal waaye, mashiinada aynu eegno.
Mashiinada waa sax.
Horta kuwani waxa weeye kuwii lagu ciyaarayey.
Kuwani Ha, waa air hockey, waa air hockey. Eg, waxaa mashiin kasta shilinkaa la geliya.
Oo marka coupons baa lagu ridaya miya?
Ha, coin baa lagu ridaya. Marka kan.
Bal waaye.
Wayay. Qaboha saas. Waa kaa sax, waa kaa saasaa loo ciyaaraya.
Saasaa tabeelisha.
Wow.
Waka saasaa loo ciyaar.
1-0.
1-0 ah.
Kan waan gartay.
Haye.
Waaye, kanna muxuu noqonayaa?
Kanna wuxuu noqonayaa, kanna waa ka feerka.
Kii feedhka.
Ha.
Haya.
Halkan ayaa feerka lagu dhufaya.
Dee anigu haddaan feedh ku dhufto, Mustafo, armu ilaa halkaa tagaa.
Aan eegna, haye. Waka ha. Haye, malukaadi intuu dhaco. Waka ku dhuf. Waka. Kanna waad gartay marka.
Haha.
Kan waa kii feerka.
Waaye.
Kanna waa waxaan dadkeeni waxaan maqlay waxay yidhaahdaan bal de foot.
Maxay yidhahdaan?
Bal de foot.
Bal de
Magaca Faransiiska bay garanaya halkan.
Haya.
Laakiin waa table football af Ingiriis.
Gartay.
So waad gartay, kan waa la garanayaa. Kan maxaa la yidhaahdaa magaciisa? Waa Tekken, waa dagaal, waa fighting.
Haya. Marka laba qof baa wada ciyaaraya miya?
Laba qof baa wada ciyaaraya. Kan aad iyo aad baa laga helay, in badan baa la ciyaara kan.
Waaye.
Haddaan dhinacaas u socono, waxaa ku yaala Miiska poolka waa la garanayaa.
Kana waa pool. Oo weliba dee miiskeedu weyn yahay.
Weyn yahay, wakaade ha. Iyo kan qofna uma tilmaamo siduu u shaqeyso, waa la garanaya ciyaartani.
Gartay.
Waad gartay.
Halkanna ciyaartii aan aadka u jeclaa baa iga muuqata.
Aade.
Basketballkii. Bal hadda wadkeena badiya.
Waa kan. Ay, aan eegno, aan eegno. Waa kan basketkii.
Mashiinkaa kuu tirinaya inta goole aad dhaliso.
Nice.
Madadaalada kasoko waa jimicsi aad iyo aad u wanaagsan. Oh. Kan
Kanna waa mashiin.
kuwa Halkan iga muuqda maxay yihiin?
Waa kanna waa mashiin cusub, waa VR. Waxaa jira VR 3D, 4D, laakiin kan waa 9D. Waa wuxuu leeyahay halkan aad fadhiisanaysaa marka kan ayaad saas u gashanaysaa. Aan ku tuso.
Waay.
Saasaa loo gashanaya, marka halkanaa la qabanaya. Marka sida loo meesha sidaan idhaahdo.
Marka waa virtual reality.
Waa virtual reality, ilaa laba boqol oo meel.
Waxaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku geynayaa duni kale.
Meel meeshaad rabtid, ilaa China, ilaa Maraykanka, ilaa South Africa, meeshaad rabtid ku geynaya. Halkan waad fadhiisanaysaa, waa experience un.
Markaa ma qofkaa dooranaya kaloo kale geemamka mise adaa u dooraya?
Qofkaa dooranaya. May, anaa dadka weydiiya, maxaad rabtaa? Meel scary aad rabtaa mise cartoon?
Cabsi leh.
Cabsi leh, mise meel cartoona, mise meel kubadda, mise buur, meeshii raban umaan geeya.
Kanna waxa weeye mootooyinkii.
Kanna waa mootooyinkii.
Ama dhugdhugleydii.
Waa sax, waa la fuulaya un, markaas saasaa loo leexleexaya, ma gartay?
Haha.
Yes, waa la tartami karaa xitaa haddii laba qof ciyaaraan.
Dhalinyarada halkan timaada, Mustafo,
Aye.
Gamekee bay ugu jecel yihiin markaa? Keebaa ugu caansan?
Gameka waa kii feerka, inamada waa kii feerka iyo hablahii basketkii ka heleen.
Habluhuna basketka aada uga helaan.
Ka aad bay ka helaan, ha, saasaan arkay anigu.
Gartay. Intaan ka war hayo, Hargeysa meel kaloo sidani kuma taalla, soo maaha?
Anigu kumaan arkin meel oo saas. Waxaan arkay meel dhowr meelood oo ka basketka yaala, laakiin mashiinada oo kulligood meel wada yaala weli maan arkin.
Businesska halkani sidee buu yahay?
Imika waa la yaro bartay dee, waa wax cusub baan keenay. Dadkii weli dadka ugu badnaan ma garanayaan waxaan keenay. So waa inii videoga inaan la tuso, inaan dadkii xitaa tuso waxaan halkan ku hayo. Markii hal mar arkaan ii dhadhamiyaan meesha sidii tahay, waa ka macmiil bay noqonayaan marka.
Maxaa ugu weyne aad ku misgaraysaa ama aad ku tabtaa Holland?
Qabowga. Intaas.
Haya, khaasatan dee Hargeysa markay kulushay miyaa?
Ha, summerka Hargeysa si fiican uma seexdo kulaylka. Imika hawada saasaan u jeclaa anigu. Jacket xitaa ma gashado markaan dibadda u baxo, laakiin summerka July, August, Waa way adag tahay halkan intaas.
Xagaaga, haya. Maxaa kale xagga nolosha aad istiraahdaa, wallaahi meeshii Holland waxaase ku fiicnay?
Waxba kale.
Wax kale kuma misgarayso?
Wax kale ma wax kale ma jiro.
Intaad ka war hayso, Mustafo, maadaama dhalinyaro fara badan aad la kulanto, sidaadoo kale dad ku dhashay ama Europe ama North America oo soo noqday oo halkan nolol ka sameeyey ma jiraan?
Ha, ma in badan ma arkaysid, laakiin halkan waxaan Hargeysa ku arkay Eeg, haddaad aad u yarta 16 jir, 17 jir, wax badan ma sameyn. Waan fahmay inay kuwaas inay rabaan inay halkan ka cararaan, laakiin haddaad da'dayda 30 jir haddaad gaadhid, waxaad arki doontaa businesska siduu fiican yahay halkan, sidii sidaan idhaahda diinta xitaa. Sidaan Holland waan tukan jiray, laakiin shanta salaad marmar dee Waad gartay soo maaha?
Haya.
Laakiin halkan waxaad u maqlaysaa idaanka. Dee idaanka ayaa markasta ku xasuusiyay inaad salaada tukatid. Waxaad arkaysaa qof kastoo masaajidka ku cararaya. Dee waxaasaan ka hadlay haddaan runta ku sheegay.
Mustafa, markaad maqasho ama aragto dhalinyaro doonaysa inay tahriibaan ama qaar fara badan oo tahriibay, maxaad kula talin lahayd?
Anigu waxaanu sheegi lahaa inay chance halkan bay u baahan tahay inaad siisid. Eeg, halkan waddankani meel kasta aan jooga, waddankani waddankayga ma aha, halkan unbaa waddankayga. So haddaan Holland xitaa joogo, Holland university aan ka dhameeyey, weli nin madow baan ahay, ma gartay? Oo underneath the, sideen idhaahda, hierarchy, ma garanayo waxa af Soomaali la yidhaahda.
Dabaqada hoose ah.
Dabaqada hoose wakaade. Ha, de waxa halkan ka helay de qof kasta ii eeg, same look, same as me, ma garatay? Oo waa la ixtiraama sidan ahay, colorkayga lama eegayo, diintayda lama eegayo, waa qualitygayguna baa la eegaya, ma garatay?
Haya haya
Oo waxaan aad u farx kugu farxay halkan.
Dhalinyaradaad halkan kula kulanto ee goobtan isticmaala, maxay ka sheekaystaan? Fikrado noocee bay qurbaa ka haystaan?
Ma garanay, kulligood wixii de kuwa dhalinyar waa kubad baa inta ugu badan kubad un baa maqlay, Arsenal, Manchester United, Chelsea, intaasun baa maqlay inay ka hadlayaan maanta oo dhan.
Haya. Iyo dabcan dee qaar fara badan inay tahriibaan ama dhoofaan.
Ha, waad maqlaysaa xitaa, laakiin imika waxay u baahan yihiin examples oo halkan jooga. Eeg, haddaad un arkaysid dadka inay halkan ka cararaan, de adna xitaa waad ka daba carari, laakiin haddii arkaan dhowr example oo halkan isku jooga, waxaan rabaa inaan insha Allah xitaa example noqdo, markaas inay arkaan inaan anigu xitaa happy ku noqday inaan saas inay.
Marka waxaad leedahay haddii fikrada ay la yimaadaan, nolol baa laga samayn karaa halkan.
Waa La ha, easy, way fudud tahay xitaa halkan haddaad rabtid inaad wax ka furtid. Ha, definitely, yeah, ha.
Gartay. Bal hadda poolkana ma isku daynaa? Horta basketballkii keenaba badiyey.
Ka adaa badiyay banu moodiya.
Inkastoo dad isku dayin, waad iska kaysiisay iskoolka.
Ah, ma adaa badiyay, adaa badiyay.
Bal waaye, aynu isku dayno poolkana.
Haye.
Aniga qudhaydu baryahan pool maan ciyaarin, laakiin waqtiyada qaarkood poolka iyo snookerkaba aad baan u ciyaari jiray. Bal iminkaan isku daya aniga Mustafe kaayiga badiya. Maadaa jebinaya mise anaa bilaaba? Aaw.
Haye.
Nasiibkaygu markii ugu horreysay imuu siinin dee in kubad keliya aan ku rido. Bal hadda Mustafana aan eegno.
Aan eegno, aan eegno.
Wow.
Waka xabadan xareeyey. Thank you, thank you.
Waa yar yarka weeyaan. Soo ma?
Yar Yar. Waa sax, waa sax.
Waa lay wadaa durba, laakiin waa ka daba tegayaa. Laba shot baan leeyahay markaa. Teebaad ku riday aduu? Spots waaweyn ka mise yaryar?
Aan eego, anigu kuwan aan ahay, maxaa la idhahdaa soma?
Waa spots.
Spots.
Ah, yaryarka. Markaa taydaad ku dhufatay imika laba shot baan leeyahay.
Waa Laba shot marka, waa sax.
Waad mahadsan tahay, waanad ii dhaweysay.
Adaa mudan.
Wow.
Nice shot, nice shot, nice shot.
Good start.
Okay.
Taasoo kale berigii hore lamaan waayi jirin, laakiin iminka waxay muujinaysaa inaan practice badan u baahan. Well done.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ma xuma.
Ma xuma, ma xuma, definitely. Thank you, thank you, thank you.
Mahadsantahay.
Rajadayda weli kama dayrinayo, aad uma xuma, laakiin sidaana uma fiicna markaan arko sida Mustafa u ciyaarayo.
May, may, may. Haye, waxaan mooday inaan foul galay iminka. Waa kaa two shot.
Waa soo dhaweyn baan u malaynayaa, taasi waa soo dhaweyn.
Waa soo dhaweynta, waa sax, waa sax, waa sax. Nice shot, nice shot, ma xuma.
Ma xuma. Oh no.
Thank you, thank you, thank you.
Dee waxaa kaa muuqata inaad practice badan Haya, haya, haya.
Haade, haade.
Well done.
Thank you, thank you.
Well done. Ma xuma.
Haye.
Kubadahaygii oo dhan xaggaasaan isugu geeyey, marka mid halkaa taalla laga reebo.
Oh, whoa, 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 whoa.
I'm really impressed.
Thank you.
Well done. Well done.
Thank you very much.
Xabad keliya buu hadhay, Anigana shan baa ii hadhay.
Kaas ayaa hadhay.
Imika waa inaan shaqaysto haddaba.
Waa la shaqay.
Waa inaan shaqaysto. Waxaan isku dayayaa kubadda cad inaan xaggaa iga tegin.
Ah, haye. Aan eegno.
Xaalkaygu saan hore u sheegay, weli aad uma ba'na, mana wanaagsana sidaa arkaysaan. No, laba shot baad leedahay.
Haye.
Afar kubadood baa aniga ii hadhay. Mustafana waxa uu hadhay mid keliya iyo dabcan dee ta madow oo naga dhaxaysa oo waa ta lagu kala guulaysanayo. Taas waa taydii.
Hey.
Two shots, two shots.
Kan anu moodin.
Laba shot baan leeyahay. Taa qudheeda soo dhaweyn baan u qaadanaya.
Waa soo dhaweynta again, waa sax. Waa two shot. Haye, ko.
Two shots.
Nice, nice, nice.
Oh, aniga ma u salaxay.
Thank you, thank you.
Ta madow waa hoggaa doonto, adigu dooro.
Ah, sax. Halkan.
Well done.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Arkaysaan dee waa layga badiyey, laakiin rajadayda ma xuma dee laba kubadood oo keliya
Ma labuun baa hadhay, labuun baa hadhay. Ah, waa
Mustafa, saacadee hebaa markaa furantihiin Dhako Arcade?
Waa 5tii galabnimo maalin kasta ilaa 11kii habeenimo every day. So Waa 6 saacadood, ha.
Dee markaa waa 6 saacadood oo keliya.
Dadkii ciyaaraha eeg, haddaan for example subaxii haddaan furi lahaa, dadkii ma iman lahaayeen, ma ciyaaraan. Ma gartay? Waxay rabaan dadkii inta ugu badnaan waxay ciyaara habeenimo, bacd almaqrib, bacd alcisha ayay yimaadaan.
Marka xaruntani ma gameskan bay u yimaadaan dhalinyaradu mise waa meel ay ku kulmaan oo ay ku sheekaystaan?
Haa, dee qaar dibadda iska fadhiyaan, kaarar bay ku ciyaareen, miis pool xitaa dibadda ku haya mid labaad.
Oo kaloo kale ah.
Haa. Waxaad arkaysaa group oo 8 10 qofa, 8 ilaa 10 qofa oo laba pool ciyaaraya iyo lixda kale miis bay iska fadhiyaan oo kaarar ciyaarayaan.
Haddaan ku weydiiye Mustafo, sidee bay kuugu soo dhacday inaad mar keliya aad Hargeysa u soo guurto adigoo fikrad ka haysan?
Dee, waxaan horta rabay inaan Hargeysa yara arko, inaan marka Holland dib u noqdo, laakiin markaan Hargeysa hal mar imi, dee aad iyo aad baan ka helay. Dee mabaan rabin inaan Holland ku noqdo.
So saasaan ilaa hadda weli jooga.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa iyo guul.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Haddii Mustafa haddaba uu ku dhashay oo uu ka yimid waddanka Holland, iminkana waxaa ila jooga xaruntan aan kula kulmay Mustafa saaxiibkii oo Khadar Axmed Maxamed la yidhaahdo. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo ma wanaagsaneed?
Alxamdulilah.
Dee adigu waxaan malaya UK baad ku dhalatay miya?
Ha, London.
London?
Ha.
Maasha Allah. Goormaad adna halkan timi?
Waxaa soo guuray 21kii as a holiday baan u imi. Laakiin kabacdii waan degay.
Waay. Marka hore ma u timi Hargeysa ka hor intaanad soo guurin?
Ha, dhowr jeer hore una imi markaan yaraa, dhowr jeer horen back and forth ahaa. Hooya keentay.
London xaafadee baa ka deganaydeen?
South Harrow.
South Harrow?
Ha.
Oo waa tahay.
Ha.
Dee South Harrow iyo Hargeysa aad iyo aad bay u kala nolol duwan yihiin, soo maa?
Completely different. Xoog bay kala duwan yihiin. Xoog bay kala duwan yihiin.
Hargeysa maxaad ka qabataa, Khadarow?
School baan maamulaa.
School baad maamushaa?
Ha, maamulayaasha mid ka yahay. Sax.
Iskuulka maxaa la yidhaha markaa?
Waxaa la One to One Learning Center.
Waa tahay. Maxaa lagu dhigtaa?
GCSEska lagu dhigtaa, A levelska, imtixaanadaha caadiga waddanka Somalilandta lagu dhigtaa. Waa school
Oo markaa tacliintii UK markaad leedahay A levels iyo GCSE iyo Tacliintii UK ba halkan ku dhigtaan miya?
Ha. Ha.
Waay. Bal ka warran noloshaadii London, maxaa iska bedelay?
Waxyaabo fara badan. Wixii aan la qabsaday aan everyday qaban jiray baa isbedeshay.
Waay, maxaa ka mid ah?
Entertainmentka oo kale. Wadooyinkii, saaxiibahay halkaas joogay, wax walbo different bay la noqotay.
Saddexdaas sanadeed halkan joogtay, dib ma ugu laabatay UK?
Mayda, weli ma laaban, weli maan gaarin, laakiin meelaha kale aan gaarin, like Dubai aan gaaray, laakiin Ingiriis weli kuma noqon.
Dee markaa maad miss garayn waxba miya?
Weli xoog ma miss garin, wadanka ka jecel.
Waay. Su-aashii Mustafa aan weydiiyo kale haddaan ku weydiiyo.
Sax.
Maxaa ugu weynaa, Khadar, oo aad istidhaahdaa wallahi meeshii London waxyaabahaasi ku fiicnayd?
Dee wax badan bay ku duwaneen, like for instance entertainment side, hadday noqoto entertainmentka, hadday noqoto asxaab ay ku kulmi karaan, hadday noqoto wax walba bay ku kala duwan yihiin.
Waay. Marka asxaabtaadii baad miss garaysay iyo laakiin wax kale maad miss garayn?
Ha, badanka asxaabta.
Ama London kumaad tabin wax kale?
Ha, badanka asxaabta iyo familiga, walaalahay kuwa iga weyn mooyaane, wax xoogan u miss gareeya ma jirin. Hargeysan badanka kusoo koray, back and forth ahaa.
Gartay.
So asxaabtii iyo walaalahay mooyaane wax badan aan miss gareeya ma jirto.
Dhallinyarada Hargeysa isku barateen, asxaabtaada, Khadaro, markaad la sheekaysatee taa London baan ku dhasho waan iskaga soo guuray, sidee bay u qaataan? Maxay ku yidhaahdaan?
Way la yaabaan markay arkeen aniga kasoo guuriyay. Ingiriiska oo joogtay, ma iska joogtid, maxaa kan ku keenay? Laakiin dee dadkigaa jooga, waxaas dadkan daraasan yihiin. Dadkan daraasaya inay joogaan, so weliga intan yaraaba markaan dib markaan noqonaya soo noqonayay.
Dee laakiin fasaxun baad u iman jirtay mararkaa hore, soo maa?
Fasax ma ahayn, waan degnaa dhowr jeer hore, waan degnaa couple of years back and forth for couple of years ahaa. Hooyo waddanka isla usoo guur noqon weyday, laakiin because carruur badan bay lahaydoo, laakiin it was nice.
Walaalaha imisaa ku hadhay London ama UK?
Afar.
Afar.
Afar baa ku hadhay.
Iyagu ma yimaadaan?
Ha, mama way soo imaadaan, dib way u noqdaan, laakiin halkaas kasii jecel yihiin halkan.
Haya. Markaad aragto, Khadarow, dhalinyaro fara badan oo doonaya inay England tagaan ama Yurubta kala tagaan ama North America tagaan, iyo kuwii hore u tegay oo qaar fara badan ay dhexda ay kusii dhintaan, dhibaatooyin qabsadaan, sidee baad u qaadataa? Sideed u aragtaa?
Dee waan la yaabaa, because iyagu waxay isleeyihiin Ingiriiska waxaa yeelan nolol fiican, nolol hagaagsan oo raaxa oo ay u maleeyaan, laakiin ma jirto.
Like, nolosha Ingiriiska way adagtahay weli iminka weli way kasii xumaatay intan halka joogay, halka gees ku degnaa.
Warka waad haysaa?
Haa, la socdaa.
Haya, noloshiiba qaaligarowday baa lagu yidhi miya?
Ah, like, living expenses way kacday.
Waay.
So one, it hurts me to see them markay usii tagaan tahriibayaan ay dhexda kusii dhintaan, wallahi waan dareemaa. It hurts me.
Fursadaha xagga nolosha ama chanceska xagga nolosha ee halkan laga samayn karo sideed u aragtaa?
Big chances. There's a lot waxa Hargeysa laga qabta jirtaa, whether cuntada ha ahaato, entertainmentka ama for instance businesses ay Hargeysa ku furan ayaa jira. So there's so many different opportunities Hargeysa yaala aad u iman kartid.
Fursado badan baa jira baad leedahay.
Ha. So
Xagga dhallinyarada oo kale maxaa u furan baad odhan lahayd, maxay samayn karaan?
Ooh, anything's possible. Anything is possible haddaad maskaxda gelisid. Ama hadday school ahaato, ama ha ahaato meel arcade oo kale, ama meel cunto ha ahaato. There's many opportunities, many opportunities aan dhamaan. Oo ay iman karaan, ay ka shaqayn karaan ama furan karaan ayagu ayaa jirtaa.
Markaa dabcan dee xarunta saaxiibka Mustafe aad baad u timaadaa miya?
Ha, every day. Every day.
Every day?
Ha.
Maalin kasta waad timaadaa?
Ha.
Gameskani ma ku xusuusiyaan meeshii Funland ee Piccadilly Circus oo kale?
Ha.
Haya.
100%, 100%.
Funland waa meel bartamaha London ku taalla oo aad u weyn oo gameskan oo kale lagu ciyaaro.
Ha.
Marka halkanaad maalin walba waad timaadaa?
Maalin walba. Maalin walba ama poolkan ciyaaraa ama basketballka ama kolba wax baan ciyaaraa.
Markaad shaqada soo dhammaysaa timaadaa?
Ha. Ha.
Khayr baan ku rajaynayaa, Khadar.
Hay'ada.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan kulankii Dhaka Arcade oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaanna meel u dhow dukaanka weyn ee Sacaadadiin aan kula yeeshay Mustafe oo ku dhashay waddanka Holland oo isagoo halkan iska leh Dhaka Arcade, iyo Khadar oo reer Londona ama London ku dhashay. Labadooduba waxay go'aansadeen inay halkan usoo guuraan. Khadarna waxa uu ka mid yahay maamulka mid ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa, Mustafana xaruntan uu leeyahay. Kulankayga intaasuu ku dhanyey, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.